Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin taagan, arrin khatarteeda leh, arrin xun oo Soomaalida kulligeen nagu soo wajahan. Inta Soomaaliya degan, whatever ku sheeg, Puntland, Somaliland, whatever, any state, haddaad any names u bixi, Soomaali oo dhan ayaa la rabaa si caqli caqli ah in looga guuleysto. Markiina laga guuleysan waayey, markii ay Soomaalidu noqdeen dad mayal adag oo soo jeeda, in wax laga xada ma ogiye aan bareer wax looga qaadanin, iyo in, maxaan ku idhaahdaa, madaxdan eyda noqotay balaq loo tuuro, sidii eygii balaq loo tuuro, balaq xun ay qaataan ma ahane si kalea wax nalooga qaadan waayey. Marka maanta maxaa wax nalooga qaadanayaa wey? Waxaa wax nalooga qaadanayaa oo nalagu gaadayaa waa Eastern African Community. Waxaan hadeer la wato in aan ku biirno la rabo oo Xasan Sheekh uu hunguriga ka raadinayo. Hunguri buu meel xun ka raadshahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad ma haysanee, dowlad Allahana siiyo. Tan dowlad ma ah. Ilaahow dowladna sii, dowlad ma haysanee. Soomaali dowlad ma haysato. Qofkii dhaha dowlad baan haysanaa, been ayuu naftiisa u sheegay. Dowlad ma haysano. War Eastern Community, maxaa la Eastern African Community maxaa laga midoobayaa wey? Waxaa laga midoobayaa waa xuduudaha, waxaa laga midoobayaa waa canshuurta, waxaa laga midoobayaa waa baasaboorada, waxaa laga midoobayaa inuu qofka meel kasta meeshuu doono uu dego oo uu degi karo, any place uu rabo ayuu degi karaa. Waxaa laga midoobayaa dekedaha, waxaa laga midoobayaa, maxaan ku idhaahdaa, badaha iyo khayraadka ku jira ayaa laga midoobayaa. Waa markii khayraadka yaga ay ku guuleysan weyday waddanka Kenya, dhaka ayay ciyaareysaa. Dhakadaana waa loo soo dejiyey, waxaana ka dambeeya dad dowlado kale ee reer galbeed ah ayaa ka dambeeya. Afrikana way noo heshiisay. Eastern African Community waa heshiis nooloo heshiiye haddaan nahay annaga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga midoobayaa, aan idiin wada hadalkee, luuqadda, oo luuqadda waxaa la qaadan doonaa Sawaaxiliga. Luuqadeena Soomaaliga waa laga tegi doonaa, iyadoo ah luuqadeenu luuqad guun ah, luuqadaha la sheegay adduunka ugu waaweyn ee ugu guunsan inaan ku jirno, balse nala xaqirayo, annagana la diidan yahay inaan xaqeena raadsano, nala jahawareerinayo, nala waalay, naloo diida deganaasho, ilaa iyo weligayana nalagu hayo dhibaatadaas. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, kasoo bilow ilaa iyo Axmed Gure iyo ka hor iyo haddaba, annagoo dowlad ahayn iyo annagoo oo dowladnimo qaadanayba, in dhibaatadaas nagu socoto, dhibaatadaasna ay noo sababto halka aan degannahay. Marka waxaa jira oo kale free religion, wax lagu sheegay free religion, religion free ah, in aad diintaa doonto qaadan karto, in waddanka kiniisado laga dhisi doono oo laga dhisi karo kiniisado, in iskuulo la samayn doono ilmaha yaryar ilaa iyo primary school ay kasoo bilaabaan ilaa iyo jaamacadda, iskuulo diini ah oo kristaan ah lagu dhigi doono oo laga dhisan doono meel alla meeshii la doono. Meesha kow ka samayn doonaana waa Soomaaliya oo diinta Islaamka 100% haysato. Anyway, Uganda iyo maxaan ku irahdaa, iyo Kenya iyo Ruwanda, kulli way leeyihiin kiniisaday leeyihiin, iskuullo diimeed bay leeyihiin oo kiniisada krishtaan badan bay leeyihiin. Laakiin meesha Muslimka ah ee la rabo in la baabi'iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo luuqadooda waa dalkeena Soomaaliya, waa dadkeena Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye khatarteeda leedahay. Wadamadan hadda Uganda iyo Ruwanda iyo, maxaan ku irahdaa, iyo Kenya way midoobeen oo hadda ka hor ayay midoobeen, waana dad isku luuqad ah, diintana xagga diintana ah Christian Inkastoo Muslim ay leeyihiin, haddana Christianka waddanka haysta, sida Etoobiya oo kale weeye. Laakiin weli waxyaabo badan oo aanay ka midoobin weli ayaa jira, laakiin mar horey midoobeen oo 1999-kii ayay ahayd xilligii ay midoobeen. Marka yaa loo dan leeyaha weeye? Caqligu ha shaqeeyo. Caqligii caafimaad qaba ee shaqaynaya wuu fahmi karaa. Ummadda Soomaaliyeed cadow dhan waxaa u kaday halka Ilaahay ku beeray, waxa ay haystaan oo dhulkooda ku jira, baddeenna, dekedaheenna ayaa la rabaa. Eastern African Community Etoobiya kusoo biiri doonta. Dowlado kale oo waxaa jira ayagana aan bad marin. Marka baddayada ayaa loo dan leeyahay in la qaato iyo khayraadkeena ku jira. Khayraadku waa la wada yeelanayaa baa la yiri. Dadkaasna aad bay nooga tiro badan yihiin, waa ogtihiin Soomaaliye. Annaga dad yar baa nahay oo dhulkooda uu qani yahay, uu ka dhigay marin biyoodkooda, uu ka dhigay meelo istraatiiji ah, uu ka dhigay meesha diyaaradaha maraan inaan nahay istraatiiji, hawadayadu ay istraatiiji tahay, meelo istraatiiji ah oo hawadayada Ilaahay ka dhigay, in aan khayraadkayagii aanan la soo bixin oo weli uu noogu jiro, noo dihan yaho, meel noo yaalo. Waxyaaba nalaga xadxada haba iska jiraan, balse aanu weli ma aragtay wax aanu ku noolaan karo aan ka karno oo nafteena ku kaafin karno ay ku jiraan dhulkayaga. Marka waxa loo dig iyo dam leeyahay wax kale ma aha. Waxaa loo leeyahay hala midooba wax kale ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in dhulkayaga la dego, khayraadkiisana la wada yeesho, la gurto. Waxaa la rabaa in, maxaan ku idhaahda, canshuurta la qaato, dekedahayaga la isticmaalo. Annaga waad ogtihiin, magaalo aanay xeeb marin way yartahay Soomaaliya. Waa wada xeeb, Indian Ocean iyo maxaan ku idhahdaa ishaga Red Sea iyo kulli ayaa ku yaala. Marka waxaa la rabaa canshuurahaas ka soo baxa oo dhan, hawada canshuurteeda, canshuuraha dekedaha, canshuuraha, maxaan ku idhahdaa, khayraadka laga helo, in nalala qaybsado ayaa la rabaa. Yaa badan marka? Soomaalida iyo dadkanaa badan. Ayaga khayraadka dhan uu aadayaa, ayaga ayaa canshuurtao dhan aadaysaa. Khayraadka yaga ayagaa inta badanaa ka faa'iidaysana, faa'iido ku qaba. Annaga wax faa'iido oo noogu jirta ma jirto. Waa ifka waxaa noqonaynaa ifka lagu dhexal, annagoo nool noolo soo taaganba oo nala dhaxlay bay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeeday. Wax kalena looma dig iyo dam laha. Waa aragtay ciidamada Ugandheeska, odayga xun ee madaxweynaha u ah, siduu u caayaya dowladdayada, sida uu noo yasaayo waad ogeydeen. Dhulka yagana wuu ilaalaystay, ciidamada joogana ilaalay u joogaan, wax kale uma joogaan. Wax ay noo qabtaan ma leh, cadow ay naga ceshaan ma leh, nooma dagaalamaan, waxba nooguma fila. Marka maxay rabaan? Wax yaga ayaa la rabaa. Dhulkan waa la ilaalaystay, waxa ku jira waa la ogaaday. Annagana waanu isku maqannahay. Madax xun oo stupid ahna waana haysataa oo waxay kala og yihiin jirin. Habeen gudaayo gudcur, gudaayo gudcur ayaan haysanaa. Raganimadooda ay naaqus tahay baan dhihi karaa. Raganimada qooraha kaalusha ma ah. Raganimadu waa waxyaabo badan. Ninka rag ah waa inuu dhulkiisa iyo dadkiisa iyo khayraadkiisa iyo maxaan ku idhahdaa, maalkiisa iyo ciiddiisa iyo sharaftiisa uu difaacdo. Waa inay wadaniyad ku jirto. Ninka ragihi waa inay wadaniyad ku jirto. Waa inuu dadkiisa u shaqaynayo, aysan uusan dad kale u shaqayn. Waa in uusan cad quureed qaadan, soor quureed waa inuusan qaadan. Waa inaan balaq yar loo tuurin iyo wax yar. Waa inuu han leeyahay. Waa in uu sharafta ilaaliyaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxa uu leeyahay. Waa inuu ogaadaa, waa inuu ilaashadaa wixiisa, waa inuu ilaashadaa. Ma ahani for sale, wadankii for sale in laga dhigo, hal nin inuu dhuuntu weynaato oo wax deeqaa jirin, dhibteeda leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan ha laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud, I think he is not normal.
Waa ninka gabadhiisu daba socotee. Inuu normal yahay aniga ma u malaynayo. Waxaan dhahaya Muuse Biixi Somaliland ha laga qabtaan dhihi jiray markaan hadlayo, oo waxaan dhihi jiray ha laga qabto, maxaan ku irahdaa, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ha laga qabto. Hadda waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ha laga qabto. Haddii Allahin alla yahay, ha laga qabto. Soomaaliye, qabiil uma hadlaayo, qabyaaladna iguma jirto. Dalkeenna waan wada leenahay, waxa ku jirana waan wada leenahay, magacana waan wada wadaagnaa, ceebtana waan wada yeelanaynaa, dhaliishana waan wada yeelanaynaa, dhaawacana wuuna wada gaarayaa, dhibaataduna wayna soo wada gaaraysaa, dhagxumaduna wayna soo wada gaaraysaa. Waad aragteen, wax yar hadday dhacaan wadamadan, Soomaali baa lagu leeyahay. Wad laguma dhahayo Somaliland, laguma dhahayo Koonfur, laguma dhahayo Puntland. Any nameska isu bixisan cid idin dhahaysa ma jirto. Soomaali baa lagu yaqaanaa. Marka Soomaaliya, wake up, wake up, caqligiinu ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha uu ka dhashay, beesha uu ka dhashay ha la hadlaan. Dalkan waxbay ku leeyihiin, dalkan ayaga iska leh, hal nin iskama laha waddankan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Waa in beeshiisa, odayaashiisa, imaamka Abgaal waa inuu la hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa in loo caqliyeeya. Waa in dadkan siyaasiyiinta isku sheegaya ee, maxaan ku idhaahdaa, damiirka aan lahayn ee dowladda noogu jira, waa in ay caqligooda uu shaqeeya. Waa inay waxay qaadanayaan ay akhriyaan. Dad aan waxba akhriyin, waxna qorin baad u malaysaa. Wax walba easy ka dhigaan. War waa inaanu noqonaa wadamada Khaliijka oo kale. Annaga Khaliijka ka khayraad badan, annaga ka khayraad badan. You believe me, qof kastoo i believe garee, annagaa ka khayraad badan. Waa aragteen waddankooda viisadooda lama heli karo, dhalashadooda lama qaato, cid qaadata ma jirto, cid ay u ogol yihiin ma laha. Way naga dad yar yihiin, way naga dhul yar yihiin. Annaga maxaa nahay? Maxaa saa naga dhigay? Maxaa duli naga dhigay? Maxaa dad aan caqli lahayn naga dhigay? Maxaa damiir laawayaal naga dhigay? Maxaa hanki noo diiday? Maxaa hanki noo diiday? Maxaa dhacay? Ma ka liidanaa dadka bili aadanka, human beingka fakaraya, caqliga Ilaahay sii? Ma ka liidanaa? Waayaan u fakari la'nahay? Waayaan u arki la'nahay nimcadan aan haysano? Waayaan u arki la'nahay waxeena? Waayaan u arki la'nahay dalkeenna waxa ku jira? Waay ma annaga la soo baxno? Ma annaga cunno? Ma maxaan ma noola cunaya? Annagoon cunin miyaa naloo cunaya? Haddaadan cunin waa lagu cunayaa. Maamahdii ahaydaa soo baxaysa. Waa inaan waxeena annaga cunaa, waa inaan waxeena annagu isticmaalnaa, waa inaan khayraadkeena annagu isticmaalnaa. Not African Eastern kuma biiri karno wadamo dowladnimo haystay annagoo burburnay oo burbursanayn 30 sano. Wadamo dhisnaa kuma biiri karno. No way, kuma biiri karno. Tabarteeda ma lihin, awooddeeda ma lihin, dowladnimadeenna ma lihin, dad dhisan ma nihin, dad kala daadsan baa nahay, dad isdagaalsan baa nahay, dad iscunayaan nahay, dad faraaruq ah baa nahay. No way, kuma biiri karno. Caqligu ha shaqeeyo. Not now, not now, it's not possible today. Inaad understand dhahdaan wey taas, inaad understand dhahdaan wey. Soomaaliye, caqligu ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo caqliyey, ha loo caqli celiyo. Hadduu nin wax fahmaya uu yahay, nin cilmi leh uu yahay, mise wuu noo gabaday. Xasan Sheekh Maxamuud Cabdilshidaayu ahaa, shahaadooyinka bugta Cabdilshidaayo laga sameeyo, laga soo garaacdo miyuu ahaa? Ha la sheego maxay tahay. Wax ma akriya miya? Muu akriyo waxan kan waxa ku qoran meeshaan, sharciyadan muu akriyo ku qoran? Inuu akriyo wey, ma ahane iska rara ma aha. Dastuuradan inuu akriyo wey ay degsadeen reer galbeedkaana ka dambeeya, dabada ku wata Yuhuud iyo balaayo, ogaada, iyo Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga waxooda cunay iyo Khadar ayaa annaga noo soo jeestay si nalooga faramaroojiyaa la waayay dhulkeenna. Soomaaliya, heshiiya, midooba. Waad u jeedaan waxa dhacay. Tafaraariq nooma fiicno, meelna kuma gaarayno, waxna kuma noqonayno. Stop. Ani salaamaya ninkaana hala qabto iyo inta dowladda iyo inta dabada ku wadato, waxaan wadato African Community, bahalkan wadato Midooda African Communityga laleeyahay. Stop.